Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay maalinta beritaha martigelin doontaa shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, shirkaas oo ka dhacaya teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo hirgelinta heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-kii Diseembar 2020. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shirkaasi iyo suurtagalnimada in berri Afisyooni uu ka dhaco shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Warar qaar ayaa sheegaya inay suuragal tahay shirkaas inuu baaqdo, halka warar kalena ay sheegayaan in ilaa iyo gelinka hore ee berri Muqdisho ay imaan doonaan madaxda dowlad goboleedyada, xilliga Muqdisho galabkiina uu ka furmi doono shirkaasi teenada Afisyooni. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho aynu weydiinay waxaa laga filan karo teenada Afisyooni berri iyo haddii ay suuragal tahay shirkaas inuu baaqdo iyo in shirkaas uu furmi karo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay muuqaal baahiyaha VOS TV, aragtidoodana ka dhiibanaya shirka Muqdisho iyo waxa laga filan karo.
Waxaa laga filan karaa sidaan ku naqaanay shirka waxa dhibaatada ku haya dalka Soomaaliyeed waa la ogyahay. Waa nin keliya oo fadhiya hal degmo, Axmed Madoobe. Waxayna ka kooban tahay 16 degmo. Wax doorashada dalka Soomaaliyeed khasayna inuu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wax iska cad weeye. Ra'iisul wasaaraha qaranka iyo dowladdii Soomaaliyeed waxay ku taagan yihiin si sharci ah in ay doorasho dalka ka dhacdo, waqtigeedana ku dhacdo taarikh 17-ka oo doorasho dalban.
Waa
Waajib wax shuruud ah loogu xiri kara ama cid shuruud la imaan karta, sababtoo ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddo xileedkiisa wuu dhammaaday, 45 cashaa u haray. 45 casho ummadda Soomaaliyeed iyo dal qaran Soomaaliyeed dhisan inuu 45-ta beri oo mandatekiisa ka haray inuu doorashada dalka qalqaliyo. Caasimadda waxyaabihii ayaa hore ka dhacaya waad arkayseen. Waxa keenana oo sababayna ay tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Inta kale dhan doorashada ay waafaqsan yihiin.
Kaas berri waxaan u arkaa inuusan dhacaynin. Sababtu waxaa weeye nimankaas muxuu ahay Jubbaland iyo Puntland ma ogola shirkan inuu dhaco.
Marka hadda waxaa loo badansan yahay beri shirka inuu furmo. Hadduu baaqdo marka Soomaaliya maxaad waxay loo geli kartaa?
Haddii uu baaqdo, maaragtay, nimankaas waxaa la socda rag beesha caalamka la socota, niman beesha caalamka qayb ka mid ah ayaa la socota oo hawsha mataqaanaa lugaha Soomaalida ka haysa. Marka in laga tashado oo maaragtay sida loo gudbi lahaa laga tashado ayay tegeysaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Maxamed Raxmaan. Shirka beri oo la filayo 20-ka in uu ka furmo magaalada Muqdisho, saasaanteeda markii la fiiriyo, wax macnaha hadda oo yimaaday oo dowlad goboleedyada ka mid ah mise Jubbaland mise wuxuu ahaay Puntland oo ka mid ah maanan arag. Muxuu ahaay oolba diidmo macnaha markii xilka oo la wareegayay ra'iisul wasaaraha doorashooyinka oo la wareegayay, waxay soo saareen qodobo macnaha lagu eedeynayo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhahayaan amnigeena kuma halayn karna magaalada Muqdisho.
Shirkan beri ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa ah shir si weyn isha loogu hayo waxa ka soo baxa iyo heshiisyada lagu gaari doono. Waxaana shirkan sidoo kale la filayaa in ay gadaal kaga biiraan musharaxiinta mucaaradka xubno ka mid ah iyo bulshada rayidka hore u dalbaday in shirkan ay qayb ka noqdaan, iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana u ballan qaaday inay qayb ka noqon doonaan. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, VOS TV, Muqdisho.